Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo waxaa la yidhaha National Dialogue ka socda Ethiopia guud ahaan, gaar ahaana doorka dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka Soomaali Galbeed ay ku leeyihiin inay u guntadaan sidii doodahooda ay qabaan iyo cabashooyinkooda ay u geyn lahaayeen kililka, cabashooyinka ay ka sidaan ay u geyn lahaayeen meesha ay dadka Itoobiyaanka iyo wax ku qaybsanayaan. Gorfayntaasaan rabaa maanta bal inaynu isdul taagno. Qodobka koowaad aan ka bilaabayna waxaa weeye sooyaalkii taariikheed ee deegaanka Soomaalidu sidee buu ahaa mid u eg, sidee buu noqdayse. Qodobka koowaad ee aan raba inaan dadka ku baraarujiyo waxa weeye deegaanka Soomaalida ama dhulka Soomaali Galbeed wuxuu ka mid yahay dhulka ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali weyn. Dhulkaasi waxa uu ahaa dhul aan lahayn xuduud ama waxyaabo kala celceliya ama dadka kala qoqoba ka hor imaanshihii reer Yurub. Ka hor imaanshihii reer Yurubna dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen hanaan maamul oo ay iyagu leeyihiin oo ay samaysteen oo guurti dhaqan ay u talin jirtay oo heeruhu ay ahaayeen kuwo isku socda oo wada degan oo geelooda dhaqda oo aan dhibaato dhexdooda ah ka jirin, mana jirin wax kala celin jiray oo maamul ah. Dadku marka sidaasay u dhaqnaayeen oo u noolaayeen, waxay lahaayeen habdhaqankooda goonida ah. Qolo kasta iyo qabiil kasta iyo jifo kastana waxay deganayd dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Intaa kadib maxaa dhacay? 1897-dii Jalanqab dagaalka la yidhaahdo baa lagu qabsaday meesha la yidhaahdo Harar, oo ahayd xaruntii ama buddigii Soomaalida geeska Afrika iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah. Waxaa qabsaday oo kusoo duulay Xabashi. Xabashidii marka ay qabsatay magaalada Harar oo uu qabsaday boqorkii Minilig la odhan jiray, waxa uu go-aan ku gaadhay inuu fidiyo boqortooyadiisii. Boqortooyadii uu fidinayay baa lasoo gashay gudaha deegaanka Soomaalida. Waxa uu markii ugu horreysay soo galay oo qabsaday dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaana inta Faafan iyo lo-ologa ah. Dadkii Soomaaliyeed ee xilligaa joogay waxay ahayd markii ugu horreysay ee Xabashi dool ah ay ku dhex arkaan dhulkooda. Maalinkaa laga bilaabo ilaa maanta aynu joogno 2026, dhulkaasi waa dhul muxtal ah oo la qabsaday oo la degan yahay oo shisheeye uu qabsaday oo gumaysi qabsaday, gumaysigaasoo kala dagaalamayay nooc kasta oo noloshu tahay, nooc kasta oo noloshu tahay kala dagaalamay, dhaqankii kala dagaalamay, dhaqaalihii kala dagaalamay, diintii kala dagaalamay, wax walba kala dagaalamay. 1900 waxaa dhacday oo ahayd waayihii ugu horreysay ee early timeka ay Jigjiga soo galeen Itoobiyaanku ama nimankii Xabashi ee boqortooyadoodii fidinayay. Dagaal baa jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu halkaa kula galay oo taariikhuhu ay wariyaan. Dagaalkaasina wuxuu ka dhashay Xabashida duulaanka ahayd oo dhulboobka waday oo xoolo badan Soomaalida ka dhacday. Maalinkaa laga soo bilaabo aan ka hadlayo ah maalinka ay qabsadeen ama dagaalkii ugu horreeyey ee 1900 dhacay ilaa maanta oo aynu joogno, dadka deegaanka Soomaalidu waxay ku jireen geylan iyo halgan ay ku raadinayaan inay kaga xoroobaan gumaysiga qabsaday ee Xabashida ama Oromada ama qoomiyadaha wada socda ee Itoobiya. Geylankaasi waxaa ku xigay kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kii Nasrullaahi oo aad ogeydeen sida uu ku aasaasmay iyo sida uu noqday iyo raggii hogaaminayay iyo dagaaladii baaxadda lahaa ee ay dhulkan ka galeen. Jabhaddii waxaa la yihahdaa Soomaali Galbeed iyo jabhadihii lamidka ahaabaa kusii xigay. Ilaa xilligaa marka waxaa socday nidaam in la raadiyo xorriyad taama ay dadkaasi helaan. Wixii intaa ka dambeeyey markii jabhaddii Tigreegu uu hogaaminayay ee EPRDF ay qabsatay dalada Etoobiya 1991kiina, waxay soo bandhigeen dastuur qurux badan oo ka duwan kii hore ee Etoobiya lagu maamuli jiray. Sidaa daraaddeed dadka deegaanka Soomaalidu waxay garowsadeen inay bal wakhti uun siiyaan oo ay la falgalaan oo ay ka lib keenaan inay ogaadaan dastuurkani iyo waxyaabaha ku qoran in Tigreegu ay fulin doonaan. Laakiin nasiib darro, cadaalad darradii sii socotay baa meesheedii kasii socotay oo meeshii ugu xumeyd gaadhay, ilaa dowladnimadii Etoobiya oo dhanba ay isku soo koobeen afar gobol ama afar dowlad deegaan oo dhammaan xuquuqihii dastuuriga ahaa iyo xuquuqihii federaalku ay afartaasi qaateen, intii kalena lagu dhigay dad aan xuquuq lahayn. Dadka aan xuquuqa lahaynna waxaa ka mid noqday bulshada aan inagu ka mid nahay ee Soomaalida. Waagaas marka 1993 hogaamintii deegaanka Soomaalida joogtay ee hogaaminaysay siyaasadda ama majaraha u haysay waxay garowsadeen inay u baahan yihiin inay nidaamkan hadda jira la halgamaan, waxayna Bilaabeen ururkii markaa talada deegaanka hayay ee ONLF la oran jiray dagaal hubeysan oo ay kaga soo horjeedaan Itoobiyaanka iyo cadaadiska iyo culayska iyo ciqaabta horta leh ee deegaanka qabsatay. Marka intaasoo taariikha waxaan isu dabageliyey inaan kuu macaaneeyo bal hadda xilligan cusub ee 2018-kii Abiy Axmed kacdoonka cusub ee uu la yimid ee PP uu ugu magacdaray ama Prosperity Party iyo wadahadalladan qaran ee uu yidhi hadda waan ogolahay inaan Etoobiya u furo ama dadka Itoobiyaanku ay isku arkaan oo ay dib ka tashadaan oo ay wax cusub ay ku midaysan yihiin ay la yimaadaan, inuu inaga inoo yahay ka deegaan ahaan ama ka dad ahaan fursad cusub oo waxa aynu qabno ama waxa aynu tabayno aynu u geyno miiska wadahadalka, aynu tagno, aynu sheegno waxaynu qabno. Inagu waxaa lainoo dilay diin ahaan, taariikh ahaan, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, horumar ahaan, miisaaniyad ahaan, awoodda dowladeed ahaan, hay-adihii iyo khayraadkii dabiiciga ahay, wax kastoo aynu haysanay waa la inagula dagaalamay. Marka doodaha aynu inagu qabno si ayna inaga keliya inoogu noqonin, inaynu miiska tagno, miiska waxa aynu qabno oo lilaahi ah oo dad lagu kalsoon yahay ay ka sheegi karaanna aynu u dhiibano. Qodobka koowaad ee laga hadlayo waxa weeye ee lasoo bandhigay in dowladda federaalku ay ogoshahay in laga doodo ama dowlad deegaanada ergooyinkooda ay aragti ka soo bandhigaan waa nooca dowladnimada ay qaadanaysa Etoobiya. Haddaba dowladda Etoobiya horta waxaynu noqonay inagu juqraafi ahaan dad ku khasban hoos joogga Etoobiya oo hadda aan u socon ama aanay muuqanin cid doonaysa inay ka go'do ama u dagaalamaysa ka go'itaankooda. Sidaa daraaddeed masiir kasta oo halkaa lagu go'aamiyo wuxuu si togan ama taban u saameynaya aayaha ummadeenna. Nooca dowladda ay tiraha laga doodo waa nooca dowladnimadu ay qaadanayso. Innaga ka qoomiyad ahaan, ka Soomaali ahaan, Etoobiya laba uun baynu kula joogi karnaa. Wixii labadaa ka soo hara waa in la ina dulminayo ama la ina qabsanayo ama occupation la inagu sameynayo, iyadoo la doonayo in assimilation aakhirkana la inoo geysto. Labadaa nooc ee dowladnimo aynu Etoobiya kula joogi karna waxaa weeye nooca koobaad oo ah nooca hadda ay Etoobiya ku dhaqanto, waa dowlad federaal ah oo laba hanaan dowladeed leh: dowlad dhexe oo awoodaheeda la yaqaan iyo dowlad deegaan awoodihiisa la yaqaan. Weliba federaal maaha keliya waxa aynu inagu kula joogi karno Etoobiya ama aynu rabne, waa inuu noqdo ethnic federalismka hadda ay Etoobiya ku dhaqanto, ama nidaam qowmiyadeed ama qabiil ama qabyaaladeed, in intii is-aba la isku raaciyo oo ay dowlad deegaan ayaga u gaar ah sida qodobada 39aad iyo 40aad iyo 8aadba ay xoojinayaan, ay ku dhaqmaan dastuurkooda, ay isku horumariyaan, ku hadlaan afkooda, kuna kala dabqaataan, iyagu inay ismaamulaan ilaa heer aaya ka tashi. Okay, inagu Etoobiya waxaynu kula joogi karnaa marka inaynu ka qoomiyad ahaan noqono qoomiyad kula joogta Etoobiya, ethnic federalism la yaqaano xuduudeeda, dhulkeeda iyo arrimaheeda kale. Inagu nooca dowladeed marka aynu u ololeynayno waa marka koowaad in ethnic federalismku meeshiisa joogo. Weliba kow annaga noomaaha. Laba, waxaa inoo ah confederation ama dowlad wadaag inaynu Etoobiya la yeelano oo waxaynu wadaagna noqdaan wax kooban oo naga dhexeeya, laakiin dhammaan waxyaabaha kale ay inoo kala soocan yihiin. Intaas labadaa qodob baa nooca dowladeed ee Etoobiya ka hirgelaya ay tahay doodda aynu ka qabno, aynu isu sheegno inagu inaynu geyno miiska oo aynu dadkeenna tusno in nooca dowladeedan Etoobiya kula joogi karna keliya yahay labadaa nooc, wax kasta oo kasoo harayna ay inagu khasbayaan inaynu dib ugu halgano. Sababtoo ah haddii juqraafi la yihahdo dadka hala isku raaciyo ama federaalka la yihahdo hala tirtiro, cidda koobaad ee ku dulman ama lagu dulminaya innaga weeyaan. Xuduudaheennu waa baylah, ciidan gaara ma yeelanayno, dad goonidooda ma nihin. Waxaa laynagu kala dhex firdhinayaa qoomiyado inaga taag iyo tabar badan, waana sida laga yaabo inay qorsheynayaan qolooyinka hadda meesha jooga ama talada haysta. Kala firdhintaasi waxaa laga yaabaa in qaybo ka mida Sallaxaad iyo meelaha la midka iyo ilaa xaggaasoo dhan la raaciyo gobolkii la oran jiray Baali oo Oromiya la raaciyo, xaggana ilaa Jigjiga Harargeel la geysto, sababtoo juqraafi ahaan bay israacsan yihiin baa lagu doodi karaya. Haddii ay noqoto in federaalkan la xoojiyo, federaalkan juqraafi ahaan looga wareeg kaasoo noqonaya. Haddii la dhaho dowlad dhexe oo keliya oo centralize ha noqotana, waxay noqonaysaa in Faqaadhu Taadhase loo soo magacaabo magaalada Qabri Dahare ama Fiiq inuu ka noqdo gudoomiye gobol ama gudoomiye xaafadeed ama maayir magaalo. Okay, Innagu marka intaasoo dhan waxay inagu tahay hanjab iyo masiir jab. Marka inaynu maanta ka dagaalanno xalimaani bay ciil joogtaaye oo doodeenna aynu qabno iyo waxa inaga inala quman ka ummad ahaan aynu u geyno dowladda dhexe oo aynu nidhaahno annagu dadkeenu iyo annaguba sidan aan qabnaa, waa xalka keliya ee muuqda. Waxaa lasoo qaaday in laga doodayo taariikhda dalka Ethiopia. Waxay dowladnimada casriga ah, sida iyagu sheegaan, ay qaadatay ama la aasaasay bilowgii qarnigii 19aad, waxaana la dhammaystiray qarnigii 20aad oo lagu soo xiray qabsashadii dhulkeenna iyo isfidintii Ethiopia ama Abasinia. Okay, ilaa markaa laga soo bilaabo ilaa ka horba Soomaalidu waxay ahaayeen dad jira oo taariikh u gooniya leh oo habnololeed u gooniya leh oo ayagu waxooda leh. Qowmiyadaha kale ee Ethiopia ku hoos jirana waxay leeyihiin taariikhdooda. Ma jirta marka taariikh wadaaga ama la wada leeyahay oo Ethiopia ka dhaxaysa. Ethiopia waa qowmiyado, qowmiyad kastana dhaqankeeda iyo culturekeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo taariikhdeeda iyadaa u gooni ah. Haddaanay jirin ama ay yar yihiinba, maba jiraan baa la odhan karaa taariikh la wadaago. Maxaynu tahay dooda inagu aynu keenayna, maadaama yaha laga doodo taariikhda dalka Ethiopia iyo sida loo qorayo? Annagu waxaan qabnaa qowmiyad kasta ayadoo run ka sheegaysa in ayadu taariikhdeeda soo qorato, dagaaladay gashay. Annagu intaanaan sheegayna hadda, intaan ku bilaabay baan sheegaynaa in Ethiopiaankuna qabsadeen, in noogu yimaadeen dhulkanaga, inay la wareegeen, inaan ka gaylanay, inaan ka dagaalanay in ka badan 100 sanana aan dagaalkaa wadnay. Dagaaladii Soomaali Galbeed ee kii 77-ka uu ugu weyn yahay, dagaaladii ONLFtu galeen, kuwii ay Nasrullah iyo jeeshku galeen iyo kuwii kale ee aanu ku doonaynay gobonimadanada ayaan anagu qoranaynaa taariikhdanada. Marka sidaan loo duudsiiyin, taariikhda kale ee Ethiopian aan loo duudsiiyin, dooda inagu aynu qabno waxa weeye in qoomiyad kasta taariikhdeeda ay usoo qorato si madax bannaan oo iyadu ay qaadato doorkeeda soo qorashada, kadibna la keeno oo loo soo gudbiyo dowladda dhexe, kadibna si midaysan loogu wada hirgeliyo waxaa la yidhaahdo nidaamka tacliinta ee dadka Itoobiyaanka la baro. Taariikhda hadda Etoobiya loo dhigo waa taariikh ay leedahay hal qoomiyad oo ah qoomiyadda Amxaarada, qoomiyaddaas oo ah qoomiyadda talada Etoobiya gacanta ku haysay intii ay boqortooyada ahayd iyo intii ay dhargiga noqotay iyo buunbuunin uu u sameeyey Xayla Salaase, iyadoo marka taariikhda Etoobiya la inooga dhigay taariikhda ay Amxaaradu leedahay ama taariikh ay Oromo leedahay, inaan midkoodnana looga dhigin hadda, oo taariikhuhu ay noqdaan kuwo wadaaga oo qoomiyad kasta taariikhdeeda iyadu si iskeeda usoo qorato, dowladda dhexena usoo gudbiso, kadibna markaa dowladdu ay hirgeliso. Qodobka taariikhdana intaasaan uga tegaya. Waxaa jira ninba meel baa u daran. Innaga utun baynu leenahay. Innagu waxaynu leenahay gaas dabiici ah ama shidaal. Maamulka khayraadka dabiiciga iyo sida loo maamulayo doodeeda haddaan miiska la keenin, waa inaan inagu geyno, waa inaan wax iska weydiino khayraadka inaga dabiiciga ah. Sida dastuurka Etoobiya uu qabo, waxaa iskale dowladda dhexe ee Etoobiya iyo shucuubta reer Etoobiya. Wuxuu khayraadku la mid yahay dhulka oo asagana aan ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Hab maamulka khayraadka dabiiciga ah annaga waxaa nagaga jira mugdi badan oo aanan ogeyn shidaalka yaga ama macdanaha naga kale ee dhulka yaga ka buuxo, oo hadda xogaha aan hayo ay isa soo tarayaan lalahaa meesha laga dhisayaa goday ahayd wixii la oran jiray warshadii bacriminta inay isu bedeshayba macdan la qodanayo. Kow, hab maamulka khayraadka dabiiciga iyo saamiga dowlad deegaanada in laga hadlo, in dowlad deegaanka Soomaalida la siiyo uu doodaasi iyo dadka matalaya ay soo dhigaan sidee baa khayraadka dabiiciga loo maamulaya. Keliya loo maamulaya ma aha, sidee baa xeryaha khayraadkan dabiiciga ka socda gacanta dowlad deegaanada loogu soo celin karaa oo keliya aan federaalka inuu asagu maamulo loogu ogolaanin, ama federaalka keligii uu maaragtay gacanta ku hayo ama uu asagu keligii yeesho. Waayahay, haddaba hadday aynaan geynin dooda khayraadka dabiiciga aynu ka qabno, sidanaynu weligeen iyo Allaan ku sheegin, dowlad deegaanka dadka matalaya ee dooda ka qeybgelaya ama shacabka deegaanku waa inay meeshan geeyaan in khayraadka dabiiciga ah ee Soomaalida la isla meel dhigo iyo kuwa kale dadka Itoobiyaanku leeyihiin, waxa ay dowladda federaalka ku leedahay iyo waxa dowlad deegaanada ku leeyihiin, iyo in loo dhaqo hab dowlad deegaanada siinaya awood badan oo ay kula socdaan khayraadka dabiiciga ah ee dhulkooda ku jira. Waayahay, waxyaabaha laga hadlayo ee aynu rabno inaynu meesha geyno inagu waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka iyo awood qeybsiga siyaasadeed. Inagu ka Soomaali ahaan dhaqaalaha Etoobiya waxaanu ku jirnaa meelaha ugu hooseeya dhaqaalaha marka la yidhaahdo ee hela kabka dowladda dhexe ay soo siiso dowlad deegaanada. Waa wax la ogyahay oo la isla ogyahay.
Waxaa kaloo intaa inoo dheer, 30kii sane ee ugu dambeysay oo ilaa maanta intan Abiy Axmed uu dowladdiisu dhisan tahay ay ku jirto, waxaynu ka hooseynaa deegaanada kale horumar ahaan wax ka badan 70%, iyadoo aynu nahay deegaanka keliya ee 8daas sano ee asagu uu xukunka hayay nabadda ahaa ama aanay colaad dhexdiisa ka ognayn ama aanay ka jirin. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, haddana dhaqaalaheena marka la yidhaahdo aad buu u hooseeyaa. Ethiopia waxaynu marka ka rabnaa ama rabnaa inaanu la shir tagno, annagu waxaanu xaq u leenahay in naloo sameeyo kab dheeraada, maadaama nalagu hayay faquuq dhaqaale, maaha faquuq siyaasadeed iyo waa u tegi doonaa, laakiin maadaama nalagu hayay faquuq dhaqaale oo horumarkana laga dagaalamay, deegaankanaguna uu ka dib dhacsan yahay deegaanada kale, waxaan u baahannahay in faquuqa dhaqaale nalaga soo saaro oo kab gooni ah nala siiyo. Okay, waxaan dhihi karayaa doodayda aan raba inaan sal uga dhigo 30%, 100% markuu dhaqaalaha Ethiopia yahay, 30% oo ka mid ah baa dowlad deegaanada loo soo dhaadhiciyaa inta ay ka helaan dowlad deegaanba. Annaguna waxaynu nahay dowlad deegaanka dowlad deegaanada ugu yaryar dhaqaalaha dowladda dhexe ay soo dhaadhiciso. Okay, 70% dhaqaale dhan baa gacanta federaalka ku hadhay oo federaalku uu wax ku hormariya. Waa in marka la yaqaano federaalka 70 boqolkiisaasi usoo hadhaya deegaankanagu waxa uu ka helayo iyo sida uu wax uga helayo, labaduba waa inay inoo caddaato ama aynu naqaano. Doodayna aan geynayna waa inay noqoto waxaan u baahannahay dhaqaalaha Ethiopia ee 70% gacanta federaalka ku hadhaya, mashaariicda federaalku fulinayo, deegaanadu sida u qaybsanayaan inaynu garanayno. Qodobka labaad ee qodobka igu dhex qarsoon waxaa weeye awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka Ethiopia. Annagu ka qoomiyad ahaan, ka Soomaali ahaan, ka dowlad deegaanka Soomaalida ahaan, waxaynu nahay qoomiyadda ugu saamiga yar siyaasadda ka qaybgalkeeda marka la fiiriyo guud ahaan Ethiopia. Waxaa sababaya oo dhanna waxa weeye Ethiopia markii horena gumaysi bay nagu qabsatay, ilaa haddana gumaysi bay nagu haysataa. Meelna lagu weydiiyey aayahayaga iyo meelna lagu weydiiyey sidaan uga qaybgalayna siyaasaddana ma ay jirin. Sidaa daraaddeed awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka waa inaynu inagu miiska geyno oo nidhaahno baarlamaanka dalku waa intan, waxaynu ku leenahay intan annagoo Soomaali ah, away xaqayagii kale xaggee galay, yaa noogu maqan, xaggee nagaga maqan yahay? Golaha federationka ee dalka waa intan, annagu inteen ku leenahay? Waa sidan. Waayahay, waxyaabaha la midka ah ee kale ee faraha badan ee laga hadlayayo ee ku saabsan waxa la yidhaahdo awood qaybsiga siyaasadeed dalka si uu dhan yahay, ciidamada dalku waa intan, annagu inteen ku leenahay? Generaaladu waa intan, inteen ku leenahay? Hay-adaha dowladda federaalku inagu maxaynu ku leenahay, maxaynu ka helnaa? Hay-adaha dowladda federaalku si u dhan yihiin, diyaaradda Ethiopian Airline soo qaado, waxaad soo qaadataa waxyaabaha kale lamid ee federaalku sidiisaba siduu u dhan yahay maamulaha bangiyada ka mid ah, waxaa ka mid ah goobaha waxa la yidhahda madaarada la midka ah. Awood qaybsiga siyaasadeed meel kastuu soo gelayaye, awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka ka Soomaali ahaan waa ku fuquuqanahay, minority baan ku nahay, waana laga yareeyey, waana naloo diiday inaan ka qayb gallo. Fuquuqaasa waxaa nagu soo hayey dhargidii iyo boqortooyadii ka horreysay Ethiopia, EPRDF. Idinkuna hadda ma ku darmanaysaan mise nuxurkan nuxur ka duwan oo aynu ku wada noolaan karayno baad haysaan oo awood qaybsiga siyaasadeed aad saamiga iyaga aad ku ogoshihiin? Waxyaabaha kale ee waxa la yidhaahdo aan laga hadlayo waxaa ka mid a siyaasadda dhulka. Horta annagu Islaam baanu nahay. Dhulka waxaa ku qoran siyaasadda lagu maamulo ee Ethiopia ku maamushay dastuurkeeda ku qoran, dhulka waxaa iskale dalka Ethiopia, waxaana wadaaga shucuubta Ethiopia. Ma qabna annagu dhulka waxaa leh Soomaali, dhulka waxaa leh annaga, Itoobiyada kalena lama leh, dalka yagana Etoobiya ma leh. Dhaqan ahaan baana sidaa nahay. Meelaha ay danguud dowladdu u calaamadsanayso ee iyadu leedahay danguud baan ka dhiganayaa, annaga nagama baxo. Shacab baa qabsada, haysta, ku tabca, qaybtoodna lacagtooda ay ku gataan. Siyaasadda lagu maamulo marka dhulka annaga dhexdayada waxay ka abuurtaa khilaafaad fara badan. Waa marka koowaad waxaan aaminsannahay dhulka marka koowaad inuu Ilaahay leeyahay, aanay cid kale lahayn. Waa marka labaad cidda lena ay tahay cidda degan ee gudaheeda degan. Wixii ka soo hadha inaan lagu maamuli karaynin baan aaminsannahay. Waxaynu geenaynaa ha noqoto marka siyaasadda dhulka in lagu soo wareejiyo maamulkeeda dowlad deegaanada. Haddii dowlad deegaanka iyaga nalagu soo wareejiyo oo siyaasadda maamulkeeda dhulkan maamulkiisa dowlad deegaanka iyaga loo dhiibo, waxaynu noqonaynaa waxa la yidhaahdo dad fahmay ama ayagu is eeday sida ay dhulkani u maamulan lahaayeen ama ay u wada joogi lahaayeen, meeshay danguud ka dhiganayaan, Meesha dowladdu maamulayso, meesha waxa la yidhaha shacabkii iska lahaa iyo waxa loo celinaya la yaqaan buu noqonaya. Khilaafaadka yaga baa aad iyo aad markaasna u yaraan doona. Waaya, xiriirka dowladaha dariska annagu waxaan u baahannahay inaynu geyno doodeenna oo aynu dood ahaan u bandhigno, sababtoo ah annagu waxaynu ka mid nahay qoomiyad 40 milyan ah oo aynu 10 milyan oo ka mid ah inagu nahay oo aynu degannahay deegaanka Soomaalida. Qoomiyadda 40-ka milyan waxay degan tahay oo ku kala fadhiisan tahay geeska Afrika. Jabuuti bay degan tahay, Soomaaliyay degan tahay, Kenyay degan tahay, wadamo kale oo adduunka ah bay qaxooti ku yihiin. Marka juquraafigu annaga wuxuu nagu sameeyey cadaadis ah inaanan la falgeli karin dadkii ay nagala dhexaysay dhaqanku iyo diintu iyo macaamilku, oo ay nagu xidhay dad aan dhaqan iyo diin iyo macaamiltoona aanan wadaagin oo Itoobiyaanka kale ah. Qowmiyadda Soomaalida marka annagu aynu la wadaagno, waa in xiriirka dowladaha dariska ah aynu doodeyno meesha geyno oo aynu nidhaahno annagu Soomaaliya kama maaranno, annagu Jabuuti kama maaranno, sababtoo ah isku dhiig baynu nahay, isku dhalashaynu nahay. Xiriirka marka dowladaha dariska ay Etoobiya la yeelanayso waa inuu noqdo xiriir daris wanaag ah oo is ixtiraam ah oo istixgelin ah oo la ogol yahay in integration la sameeyo oo dowladuhu iyo shucuubtu ay isdhexgalaan oo isku socodka la furo oo xuduudaha iyo ganacsiga la furo, lana xoojiyo goobaha xuduudaha ah ee ganacsiyadu kasoo gelayaan, taasoo faa'iido weyn oo ah dowlad deegaanada iyo dowladda dhexe laftigeeda. Nidaamka canshuurta waa inaynu ka hadalno iyo qaabka loo qaaday. Waa inaynu ka hadalno bahalkan inaan dhibay innaga ina curyaamiyey ee ganacsigeennii oo dhan contrabanka ka dhigay. Annagu ganacsigeennu contraband ma noqon karayo, sababto annagu waxaan ku xidhannahay Soomaaliya. Xoolo dhaqataynu nahay, xoolo dhaqataynu nahay, xoolaheennaanu dhoofsannaa, xoolaheenaan ku dhaqannahay. Inkastoo qodobka xoolo dhaqatada aan gooni uga hadli doono iyo sida Etoobiya looga arko iyo inaan looga arkin doodeeda inaynu meesha inagu geyno, laakiin maadaama inagu aynu waxa la yidhaahdo bahalkan waxaan jeedaa jibriga la yidhaahdo, waa inaynu ka hadalno ganacsiga contrabanka, waa inaynu ka hadalno. Doodeennu waa inay noqoto annagu waxaanu nahay dad aan la mid ahayn Itoobiyaanka kale, sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay shuruuc gooni ah oo dhaqaalaha yaga iyo kontrabaanadanada iyo waxyaabaha la midka ah waxa la yidhaahdo lagu maamulo. Waayahay, xiriirka gobolada iyo xalinta xuduudaha waa qodob muhiima weeye. Xiriirka gobolada macnaha ka wada gobolada kale ee Etoobiya annaga nagala dhexaynaya, dowlad deegaanka iyaga ama dowlad deegaanada xiriirada ka dhexaynaya, waa inaynu dood ka keenno. Sidee baynu u xiriiraynaa xuduudaha annaga iyo qoomiyadaha kale aan isku haysana? Sidee baa loo xalinayaa? Yaa xalinaya? Annaga dhulka iyagii wuxuu noqday haad bannaan yaalla ama ay cid kasta fanato oo cid kasta soo hunguriyeyso. Qoomiyad naga yar oo naga tira yar baa dhul annagu aan leenahay xoog ku haysata, maamul ahaano qaadatay oo Canfar ah. Oromiya waxay naga haysataa ugu yaraan waxa la yidhaahdo intaasoo deegaan oo annagu aan leenahay. Aftidii 2004-tii la qaaday eena lagaga jaray dhulkan faraha badan ee jinacsanaya ay ka mid yihiin meelaha la mid ah iyo kuwii kasii horreeyey ilaa Nagayla ay ku jiraan, dhul annagu aan leenahay oo si xaqdarra oo booli ah nalooga qaaday wey. Annagaa lahayn Baabila, annagaa lahayn meelaha lamidkana annagaa lahayn. Intaasoo dhan waxaa ka daran hadda laftigeeda waana lagu soo siqaya. Maxaynu damaanada haysanaa marka? Waa inaynu dowladda Etoobiya u geyno doodeenna ku saabsan sidee baa loo xalinayaa khilaafaadka xuduudaha ee nagala dhexeeya qowmiyadaha kale. Waa in dastuurka Etoobiya lagu qoraa habka loo xalinayo khilaafka xuduudaha. Cidda xalinaysa khilaafka xuduuduhuna waa inay noqdaan cid dhexdhexaad u ah qowmiyadaha Etoobiya ee dhulalka isku haya. Qodobkaasi waa qodob masiiri ah, waa qodob doodiisu taallo, waa qodob dhul nagaga maqan yahay, kuwo horlana la raba in lagaga qaato. Waa in la yaqaano ama aynu geyno doodeeda muxuu noqonayaa waxaa la yidhaahda arrinkeed. Waxaa kaloo arrinkaas ii raaca oo xuduudahaasi ila mid ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya xaq baanu anagu u leenahay inayna matasho ka deegaanka Soomaalida ahaan. Dadka iyaga deegaanka Soomaalida jooga masaalix bay leeyihiin. Annagu arrimaha dibadda Etoobiya ma faragelino maamul iyo deegaan ahaan, laakiin masaalix baanu leenahay aanu ka leenahay wadamada jaarka nala ah, masaalix baan ka leenahay wadamada Afrika aanu leenahay, masaalix dhuleed baan leenahay, masaalix dadeed baan leenahay. Dowladda Etoobiya ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyo siyaasadeedu waa inay ku dhisnaato doodda inaynu maalgelino oo aynu suuq geyno wey, si u daneynaysa dhammaan shucuubta ku hoos jirta taliska Etoobiya oo inagu aynu ka mid nahay. Ayagaas inay matasho, iyagaa waxay rabaanna ay iibgeyso oo ay dadka kula macaamisho. Way qodob kale oo muhiim ii abaa jiray waxa weeye xorriyadda hadalka. Etoobiya uma diyaarsana ama uma diyaarsanen ilaa weligeed inay ogolaato xorriyadda hadalka. Dowladihii hore ee boqortooyooyinka iyo kuwii kale hadda ka dambeeyey ee TPLF iyo Dhargidii iyo tan hadda joogta intaba. Annaguna ka Soomaali ahaan dad waxaynu nahay hadla, bulsho hadalka aaminsan, isna qancin karta, doodi karta si wax ku ool ah.
Inaynu inagu miiska geyno xorriyadda hadalka iyo xorriyadda muwaadinku inay yihiin lama taabtaan. Sinaanta xorriyaddu waxay inoo tahay innaga meesha ugu muhiimsan ee aynu ka doodayno ama aynu ka hadlayno. Waaya, diinaha inoo imo. Marka dalkan Itoobiya la yidhaahdo, Islaam iyo Kiristaanba waa degan yihiin, Muslimkana majority ka ah. Diinta Islaamkuna annagaa matala ka deegaan ahaan. Deegaanka ugu waxaa la yidhaahdo ugu tunka weyn ee xagga diin ku dheganaanshaha diintooda ayaga wakiilka ka awey. Diinteenna Islaamku cir iyo dhul waxa yaalla oo dhan oo ay ku jiraan nafaheenna iyo nafaha waalidkeen iyo nafaha cid kasta oon jecel lahay iyo difaac iyaga qoomiyadeed waa nooga qaalisan tahay, waana nooga horeysaa, iyadoo waa u dhiman karaynaa, waana u noolaan karaynaa. Waa inuu marka dowladda Itoobiya ay ogolaato sinaanta diinta. Markii ugu horreysay ee Itoobiya ay ku dhawaaqday inay noqoto maamul secularism ah ama calmaani ah oo la kala saaray nidaamka dowladeed iyo tadiimeed wuxuu ahaa 1974-kii, markii boqortooyada uu afgembiyey ninkii la oran jiray Mingistu Xeele Maryam. 1976-kii, oo 2 sano kadibana, waxaa la aasaasay Golaha Islaamka ee Itoobiya ama Golaha Sare ee Islaamka ee Itoobiya. Maalinka laga soo bilaabay ilaa maanta waxay ahayd af wax ku qorane, wax la hirgeliyey oo diinta Islaamka xaqeedii ah in banaanka la dhiga ma jiro. Annagu marka waxaan nahay shacab Muslim ah, waxaan xaq u leenahay madax bannaani dhammaystiran oo diimeed. Intaa keliya maaha, maxkamadaha iyaga sharciga waxaan rabnaa in authority-ga iyo awoodooda la kordhiyo oo la siiyo waxyaaba ay iyagu dadka iyaga ku xukumi karaan oo shareecada dhan annaga gacanta naloo soo geliyo. Waxaan rabnaa sida dowladaha kale ee Kenya ay la mid tahay ama dowladaha dariska ahee ee dimuqraadiga sida runta ah u qaatay, inkastoo dimuqraadiyaddaba anigu aanan jeclayn, sida runta u qaatay, sida ay diinta ugu ogol yihiin waxyaabaha diiniyan loo kala xukumo oo diin ahaan annagoo ishaysana, marka laba qolo annaga ka mid ah ishaysato loo kala xukumo, in dowladdu fuliso, nin kasta oo diinta wax ku xukumayana ay ayadu u ogolaato shaabad intay siiso wuxuu soo xukumo, culimmada iyada waaweyn fatwadooda ay noqdaan tun meel marta baanu rabnaa. Waxaan rabnaa dareyska iyo dharka aanu xidhanayno ee diintayada ka turjumaya in naloo ogolaado. In naloo ogolaado maaha, inaan xaq u leenahay inaan xidhanno oo aan ku dhaqanno diintayada ilaa heer ismaamul diintayada inaan isku maamulnana aan gaarno. Arrinkaas annaga ka wakiila shacabka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ee geli doona waxa la yidhaahdo wada hadal ka qaran, waa in diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda iyo udoodideeda ay ka dhigtaan target ayagu ay leeyihiin oo ay doonayaan inay fuliyaan. Diinta Islaamka waa ku dheeraadaye. Waxaan rabnaa aqoonsiga ay madaarasooyinka iyaga islaamiga ah bixiyaan iyo shahaadooyinka kale ee dadka iyaga ay bixiyaan in loo ogolaado in dowladdu aqbasho, shaqo lagu siiyo, macallimiintayda mishaar loogu qoro, dadka iyaga oo dhanna waxa la yidhaahdo lagu ogaado, loona tasdiiqiyo, loona fududeeyo jaamacadaha islaamiga ah iyo tacliinta kale ee islaamka ah ee ay dadka iyagu rabaan inay bartaan. Xoolo dhaqato Soomaalidanada annagu waxaan nahay xoolo dhaqato reer guura ah, xoolo dhaqato beeraley annagu ma lihin, ma nihin. Sida beeraleydu ay Itoobiya xuquuq ugu leedahay oo dowladdu u horumariso oo nidaamyo gooni ah ay ugu qabato oo ay iyadu waxaa la yidhahdo waxay rabaanba ugu fududeyso, yaan xaq waxaanu ugu leenahay Itoobiya inay noo ogolaato in annaga mujtamac xoolo dhaqato aanu nahay ay qaab gooni oo nalagu horumariyo noo samayso. Xoolo dhaqatadu nidaamka investmentiga ee Itoobiya kuma jiraan. Bangiyada deyma naloogama ogola naloo aan ku horumarsano xoolaha yaga. Xoolahan aan ka sheekeynayo waa xoolo dadka yagu ku dhaqan yahay, dowladda laftigeeda deegaanka yaga joogta ay ku dhaqan tahay, oo waa mid canshuur ka qaata, mid dilaala, mid iibgeeya, mid cadkiisa cuna iyo mid caanihiisa cuna. Xoolahaas annaga waxay noo yihiin lafdhabar. Itoobiya waa inaynu geyno oon dhahno ereyga la yidhaahda salaan ee dastuurkaaga ku qoran ee la macnaha ah dool, qofka xoola dhaqatada inuu dool Itoobiya ku yimid la macnaha ah dool kumaanaan imaan dhulkan, idinkaa dool noogu yimid, idinkaana qabsaday, idinkaa xoog nagula jooga ilaa hadda, dool kuma nihin dhulkan, annaga iskale.